4,818,477 dollar oo u dhiganta ku dhowaada 100 milyan oo lacagta Turkiga ee liiraha, lagana soo ururiyey shacabka Soomaaliyeed oo loogu talagalay in lagu garab istaago shacabka iyo walaalaha Turkida kadib dhulgariiradii isxigay ee saameeyey, ayaa halkan lagu guddoonsiinayaa idmanayaal dowladda Turkiga ka socday oo lacagtan kala wareegay dowladda federaalk Soomaaliya. Munaasabad ka dhacday Tiyaatarka Qaranka oo ay kasoo qayb galeen kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano iyo wasiiro iyo guddigii ka shaqeynayay gurmudka dowladda Turkiga, ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay safiirka dowladda Turkiga ee dhowaan usoo magacowday magaalada Muqdisho. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo isagu qayb ka ahaa guddigii loo saaray inay arrintan ka shaqeeyaan, isagoo ka warbixiyey sidii lacagtan ay kusoo ururtay, cadadeeda iyo hadda waxa u dhiman guddigan iyo shaqadii loo igmaday.
Shacabka Soomaaliyeed baa EVC Pluska wuxuu ku ridi karay isaguna ku riday. Dhammaan intaasoo dhammi waxay ku soo aruurtay lacag gaaraysa 4,818,477, oo marka lacagta Turkiga loo bedelo 90,714,127.95 TL noqonaysa, oo halkan lagu wareejin doono.
Qaar ka mid ah mudanayaashii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madasha ayaa iyaguna kelmado ka jeediyey munaasabadda, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegeen in arrintan ay uga dhigan tahay wax weyn, maadaama ay hadda garab istaag u muujinayso dowladda Turkiga oo muddo dheer gaashaan u ahayd dowladda federaalk Soomaaliya kadib marxaladihii kala duwanaa ay abaaruhu ugu badnaayeen ay soo martay.
Markii ay dhacday musiibada, ka maamul gobol Banaadir ahaan waxaan abaabulnay wixii markaasi aan awoodnay oon kari karnay, oo aan dadweynihii gobolka Banaadir iyo culimo udiinkii intaan isu keennaan dhahna walaalahayn aan u ducayno, intaan qorraxda istaagnaan Ilaahay u baryaynay. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu ducadayna u aqbalo.
Waxaan leeyahay mar kale, gabdhaha iyo wiilasha ay wax inoo bareen keliya Turkiga ma dhimane, hooyo Soomaaliyeed carruurteedii halkan wax ku baratay iyo kuwa xagga wax ku baranayay ee master diyaarinayay ayaa iyaguna masiibadu ku dhacday. Inaan dhahno walaalaheenna, eheladeenna Turkiga waxay qabaan ayaan la qabnaa.
Tabarteennu ma badna, laakiin xanuunkeenna intaas ah, sababtoo ah waxa weye ragga waaweyn waxay bixinayaan sadaqadu hadba qof walba intay tabartiisu la eg tahay ajirkiisuna u la eg tahay. Marka waxaan isleenahay waa ka fiicanahay dad bilyanaan bixiyey sida aan ula dadaalnay iyo sida aan walaalaha ula lahabsanay iyo tabarteenna yartaa inay nagu qaataanna waa rajaynaynaa insha Allah.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kelmad ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in arrintan ay ku timid iskaashi bulsho iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhiiriday inay qaado tallaabo ay kaga jawaabaydo dhibaatadii baahsaneed ee waddanka Turkiga ka dhacday.
Tani ma aha sida la sheegay ruba dirham sabaqa mi'ati dinaar, yani kani waa iska waxoogaa yar weeye, laakiin waxayna tusinaysaa haddii shacabka Soomaaliyeed oo god dheer ka soo baxaya uu bannaanka soo istaagana, waxaad yeelateen oon idinku hambalyaynayaa haddaad tihiin Turki walaal geeska Afrika deggan oo muslimiina oo idin jecel oo kayd idiin ah oo markaad u baahataan idin garab istaagi doonaad abuurateen.
Safiirka dowladda Turkiga ayaa munaasabadda ka jeediyey kelmad mahadcelina, isagoo sheegay in lacagta maanta lagu wareejiyey ay kaga dhigan tahay wax weyn. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay dhaqaale ku ogeyn, laakiin qalbi wanaagga iyo taageeradoodu ay wax weyn kaga dhigan tahay shacabka iyo dowladda Turkiga.
Cumhuriyet tarihinin en ağır tabii felaketini yaşadı.
Waddankeena maanta sidii loo asaasay jamhuuriyaddeeda, Jamhuuriyadda Turkiga, wuxuu wajahayaa musiibadii ugu weyneed abid.
Türkiye'ye dünyanın dört bir tarafından yardım geldi. 100'e yakın ülkeden yardım geldi.
Turkiga dhammaan adduunka dacaladiisa waxaa ugu yimid gargaar. Ku dhowaad ilaa iyo 100 waddan ayaa waxay u fidisay gargaar.
Ama şunu çok açıklıkla söylüyorum. Burada bana verilen çek Türkiye'ye yapılmış en değerli, en kıymetli yardımdır.
Laakiin waxaan si kal iyo laab ah rabaa inaan idinkugu sheego, jeegii hadda waxyarka hore aniga lii guddoonsiiyey waa jeeg qiimo badan, run ahaantii dareenna uu ku jiro, iyo dhammaan hadiyadihii lagu wareejiyey, macnaha gargaarkii loo fidiyey Turkigana midkiisa ugu qiimaha badan.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxa uu sheegay Aadan Madoobe in shacabka Soomaaliyeed ay mar walba garab istaag iyo gaashaanba u yihiin walaalahooda Turkida, maadaama uu sheegay in waqtiyo adag ay garab istaageen shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ka cudur daartay in dhaqaalaha la ururiyey uusan dhammayn baahida ka jirta Turkiga, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday karaankeeda wixii ay tari kartay, isaga oo shacabka iyo dowladda Turkiga ka dalbaday inay ku caloolsamaadaan lacagtan loo ururiyey. Wuxuuna sidoo kale sheegay guddoomiye Aadan Madoobe in aysan ka daali doonin inay dowladda Turkiga sii garab taagnaato dowladda federaalka Soomaaliya.
Taasaa maanta dhashay in markii dhibkaas dhacay ummadda Soomaaliyeed ay seexan weeyaan, qof kasta nooc uu yahay maaragtay arrintaas habeen iyo maalin u soo jeedo. Taasaa keentay xaqiiqdii dhaqaalaha maanta la bixinaayo ma aha dhaqaale maaragtay markii loo fiiriyo masiibada meesha ka dhacday iyo waxaan walaalaheena sunnahay markii loo fiiriyo ma aha dhaqaalo buuran, laakiin waxaa buuran niyad wanaag ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur ku jirta oo la ogyahay xaalkeedii, niyad wanaagga ummadda Soomaaliyeed muujisay. Taasaa wax loo qaata maaragtay loo qaateen ah.
Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga.